Reerka uu sheegaya waa Dhulbahante.
Ku yidhi adiga cidaad u sharaxnayd Dhulbahante.
Maya, intaa wuu yidhi, laakiin reer muu magacaabin.
Hadda ninka horta aan hadlo, maxaa khaldan?
Reer muu magacaabin.
Waad hadasheen.
Reer muu magacaabin.
Nin horta cidaad u sharaxnayd dhul maxaa Darwiishay sug, cidaad u sharaxnayd waa Dhulbahante, haa, laakiin cidda uu u jawaabayay Kabtan Ruushku ugu jawaabayay Maxamuud Garaad baa yahay. Fiiri, reerkaagii buu ku yidhi. Marka adigana Dhifiq baad fariin ka waday, waa laba ninoo isu jawaabay. Laakiin gabaygan bal gabaygan ha la falanqeeyo. Gabaygu meel buu ka yimi, meel buu u socdaa, nin baa lagu soo halqabsaday. Ninkaas waxaa la sheegay inuu ciirsi biday Isaaq iyo niman Isaaqa iyo niman Mareexaana oo gabaygay ku jirtaa. Fiiri, marka ceesaan inaanay waxba ku tarayn baa gabayga ku jirta. Ceesaantu yaa weeye? Maxaa sababay inuu Isaaq iyo Mareexaan u galo? Ninkaa qoslaya ee Dayax baa arrinta fahmaye. Gabayga falanqaha loo diro, ilaa idinkaa diiday inaad joojisaan.
Ceesaan ma doogtaan markay car iyo wir joogto, warkaasaaba dil ah. Maxaa khaldan?
Dayaxow, bal hadalka qaado, Garaad.
Horta hal iyo laba ma idin idhaahda intuusan Dayax uusan qaadan.
Caqliga siida siida, waan yar mashquulsanahay.
Horta nin la dilay Dhifiq horta Dhifiq waa markii shanaad ee la cumaamado. 10 baa ku dhacay oo shan baa ku dhacay oo sideed baa ku dhacay oo toddobaa ku dhacay. Markii ugu horreeyey oo halkaas soo fadhiista horta ma aha.
Waa nin dhergey baa ninku.
Ma garatay in uu soo fadhiisto halkaasna xaq bu uma lahayn, waayo waa ninka keli ah ee inta game uu soo fadhiistay ee friendly game iska dhaafay, inta cimaamad uu soo fadhiistay shan anaa kor ka tirinaya. Laakiin imise wiil baa laga dhacay oo Dhulbahanta ah? Waxaa laga dhacay number one ninkii la oran jiray Garaadka Sool. Sawiradiisa hadda haddii la raadiyo waa la helaya, wuu ooyey xitaa. Waxaa laga dhacay Big Show oo nin Naaleeye Axmed ah asagana halka
Garaadka Sool waa markuu dhiiqaysiga bilaabayba cimaamadaas uu Dhulbahanto ku dhacay.
Waxaa laga dhacay Gees Geesood biya, Geed Geesood biya, wax saas oo kale ah ayaa laga dhacay. Waxaa laga dhacay iyadana sababtii uuba ninka la yidhaahdo Darwiish 50 Dhulbahanteba uga baxay oo ahaa jokerkan intuu game soo dhejistay asaga maahane qof kale oo ugu yimaada la waayey ee asagu reer Jibriil ahaan keligiis uu ciyaaray ee maygag la isugu qaatay. Haddaba Dhakoy dhegeysta, hadda maxaan lahaa? Dhako wax yar hadday aragto waa in ay no janis no beerdara in ay ka faa'iidaysato oo ka soo gabaydo. Ka waran intaasoo ceebood idinku dhacday haddaanu idinka maxaa ahayd, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa qabyaaladii oo qofa iigu dar. Waa raggii laga dhacay.
Caqliga dee ninka gabiyey waa Cumar Wacays dhaka maaha.
Inaad oraana inaad ugaadhyahan waa ugaadhyahan, buud ii gal walaal, buud baad gelaysaa. Qabyaaladii oo qofaa laga dhacay, waa shan dhaka ah baa laga dhacay oo cidlo looga dhaqaaqay.
Galaydh baa laga dhacay Qalas galaydh, qalas galaydh.
Qalas gallaydh baa laga dhacay. Bal haan eego walaal inta nin laga dhacay ugaadhyahanoo cidlo looga tegey. Kan hadda afar 2 milyan baaba ku dhacday, ama Hawiya ha u diro ama Isaaq ha u diro, meeshan tol iyo tiim baa lagu joogaa. Tol hadduu waayey tiim buu helay. Niyo tol hadduu waayey tiim buu helay. Meeshana tol iyo tiim baa lagu joogaa. Intaas oo nin ah oo ugaadhyahana ayaa laga dhacay oo inta uu helay aan heline la idinma soo gabyine. Gabaygan maanta caantaynka ah ee dareenka ah, Abwaan Nigmow, ma waxaad isu tirin weyday adigu shalay markii cidlada lagaaga tegay ee lagaa qaadi waayey, zero lagaa qaadi waayey, inaadeer gabaygaasu adigu kugu waajibay? Ilaahay markaan ka boqo, nin 2 milyan iyo badh ku dhacday inaad gabay u tiriso adiga oo golo loo dhan yahay zero kaga dhaqaaq inaadeer.
Ma la odhan karaa Dhifiq wuxuu iska dhiibay Isaaq iyo Mareexaan?
Hadduu war dhegeyso, war hadda balmuud gala, balmuud gala inaadeer. Isaaq iyo Mareexaan waa tol, waa dad Soomaaliyeed, gaalo maaha.
Dhifiq waa loo ciyaaray de warka caqliga waa loo
Dadka fiiri inaadeer, tol iyo tiim baa lagu joogaa meesha. Laba tii tol hadduu kasoo ag muuqan waayey, adeer, tiimkiisaa kasoo dhex muuqday. Horta taa halkaa dhiga. Laakiin Abwaan Enigmow, habeenkii adiga ziirooda tolkaa kaa dulqaadi waayey, gabaygan sow adigu inaad isu tirisa ma aha aad nin 2 milyan ku dhacday aad u tirinayso?
Fiiri inaade gardarrada adigu indhihiinnu markaan ku leeyahay tiina ma aragtaan ee ta dadkaad aragtaan. Ilaah baan ku dhaartay, waa taa. Sidaana tigtaag ku wada joogi mayno, sidaana tiigtaag lagu wada joogi maayo. Dib baa looga gabyayaa sawiradooda intaanu soo qaadano ayaanu gabayaal mid one by one soo saaraynaa.
Adiguna nin Cumar Wacaysaad ugaadhyahan ka dhigaysa see lagu
Su'aal baan ku weydiinaya.
Inaade no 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 no.
Su'aal baan ku weydiinaya. Maya, maya. Su'aal baan ku weydiinaya. Hadda gabayga meesha ka tiriyey ma dhaliilba, ma ceebba, ma cayba?
Yes. Yes.
Taa waa garnaqsi.
Dhifiq Dhifiq, no, Dhifiq baa ii soo dhiibay markaad leedahay.
Maya.
No, Dhifiq baa ii soo dhiibay markaad leedahay.
Dhulbaanta dhan buu la hadlayay. Bareede.
Anaa soo tiriyey baa tiraad.
Hadda ninku dhegeyso.
Waryaa, fiiri, fiiri. Heeska gabayga adaa tiriyey.
Waxay maqlaysaa aniga.
Adaa tiriyey way, adaa tiriyey.
Dhulbaanta dhan buu ku socdaay, maxaa adiga gaar isaga dhigaysaa hadda?
Dhifiq Inaadeer, Dhifiq kuma soo dee, Dhifiq kuma soo. Dhifiq baa geemkiisii loo ciyaaray, Dhifiq baad kusoo halqabsatay. Maxaad adigu isugu halqabsan weyday? Dhifiq adaa ka hooseeyey, maxaad adigu Dhifiq usoo qaadatay? Maxaad adigu ilaan cadhadii iyo dareenkaagii baad Dhifiq dul saartay? Waay baad u munaafaqadaynaysaa dareenkii ciilka ku haya? Maxaad u munaafaqadaynaysaa? Dhifiq u dul saartay. Dhifiq 2 milyan baa ku dhacay, ama Isaaq ha ku dul, ama Mareexan ha ku dhufto, ama Jeerteen ha ku dhufto. Geem buu usoo geem halka haddaa usoo bartay, ciddii kugu dhufata waa ciddii kale. Siiroogii lagaa dejin waayey ciilkiisii waxa aad u leedahay gabay baa Dhifiq ii soo dhiibay, sow munaafaqad maaha? Waryahay.
Anigu fariintan Dhulbaanta dhan baan u waday. Haddaa Dhulbaanta aad isku koobayso.
Umaad wadin, no, umaad wadin.
Maya, haddaa maya, haddaa isku koobayso meesheeda.
Waana lagaaga jawaabayaa. Maya, wallaahi waa lagaaga jawaabaya iyo bilaahi iyo tallaahi waa lagaaga jawaabaya.
Inaad wixii inaad fahantaan baa muhiim eh.
Eeday maqal.
Halkaana falanqada sii.
Kelmadda aan dhaho, kelmadda aan dhaho, abwaan, adigana waa ku dhegeysanayna, caqligana waa dhegeysanayna. Niman yahow, hadalku haddii Inaad ii kaadi bal, inaad jiisa baan kaadi qodha xerada inta hadalka igu ixtiraama, daqiiqadaasaan hadlaya.
Anigu tala ahaan gabayga ha laga jawaabaa.
Nin yahow, dee ninkaas hadduu yidhi war waxaan ku dhahaa dadka ha laga soo kara muuqdo, dhalinyarada ha laga soo kara muuqdo, ka geemla ha laga soo kara muuqdo, ka waxaan ku dhahaa doorasho ku jira ha laga soo kara muuqdo. Reer baad wadeeyo ninkii ugu horreeyay gabayga markuu ninku dhamaystiray soo booday ee isku duubay afka qabsaday xudun baybu ahay oo yidhi ma ninka Dhulbaantaba ugu babla fikirsanba adigoo aan lagu aqoon gabay kuusoo dhigay, waxaan adaa tiriyey, adaa iska hadlayey. Qofkii ugu horreeyay ka jawaabay xudun baybu ahaa qolkayga markii la joogay. Dhifiq isagaana abwaana, isagaana majaajilaystaaye, isagu intaa waa odhan karaa sababuu kugu soo dhibaa ma jirna, waxaan adaa le ninkii kulahaa kaasuu ahaa. Runtaa fiican. Marka nin muhiimadda waxa weeye waxa ka kaalaya hadda meeshan meel waxaasa laga jawaabaya, tanaa laga odhanaya, tan meesha ma taalo. Wax la isku haya may maqlaysaan aniga? Tootaliba wax la isku hayo oo meeshan yaalla horeysa iyo dambaysa midna ma jirto. Waxa xoolana la iskuma leh, xaq waxaan ku ahaa la kala dhacayna ma jirto.
No, waa laga jawaabaya, waa laga jawaabaya walaal, waa laga jawaabaya walaal, waa laga jawaabaya.
De walaal, iyo ixtiraam aan dhamayste.
No, oohinta laysla soo dul maraya maxay tahay?
Dhamaysto.
Ha, ku soco, ku soco walaal, oo loohinta laygula soo liicayna.
Walaal aan dhamaysto. Dee ninkan dee sheeg ninkan gabagiisa ku kooban yahay ikaadi iyo wax idinka dhexeeya ma jiraan.
Ninkan abwaanka caanba maaha, lamaba yaqaana, muxuu furinta noo gelinaya? Ilaa adeer Cumar Wacayso ma meeshaad iskaga noqotay?
Inaad Isagay ku kooban tahay, inaad isagay ku kooban tahay.
Bal hadda baxarkaadna gelisaan noo dhaweyd, maduunahaagii maad iskaga noqotid?
Wana balaan dhameeyo wani dad xoolo isku leeyahay noo sheegaan idin kala waa bal u kaadin adiguna aan hadalka baxnay nagu ixtiraam. Wareer, horta qof baa hadlaya miyadaan aqoon? Eeg, qof baa hadalka haysta miyadan garanayn xitaa hadalku miyuu ka dhamaanaya? Waryaare, haddaad xoolo isku leedihiin noo sheega aanu idin kala qaadni. Dad guryo isku haysataana noo sheega aanu idin kala qaadni.
Wiishow hadda cid is haysa ma jirtee gabaygu meesha ku socdo uu sheeg, falanqee gabayga.
Inaad bal muudgal dee War heedhe Baliyo muudgal in adeer gacaliye. Idinku haddaad falaqaynaysaa falaqay, aragti baan aragtida hadlay, qof xora baan ahay. Hebel baa saas ku dhacday, hebel bay sidan ku dhacday, sidan ahayd iyo sidan ahayd iyo sidan ay noqon doonta, wax la yidhahdana meesha ma yaala. Xoolana la iskuma hayo, xilalna la iskuma hayo, xaajana la iskuma hayo. Iyo adyadda intii lagala tago waxaan ku dhahdaa ummadda dadka nima lagu hadlay qodhay xidhay 11 lana intii ninku yidhi markuu yidhi inaad qolka saasan ku xidhay, mana doonayn qolkayga in la isku qabsado oo la isku xagxagto oo at least waxaaban doonay.
Marka imise nin baa la hadlay? Feeri, Laba ninna waa tuuba raaceen. Ninna dib buu ka caytamay.
Laba nin ma tuuba raacin, laba nin ma tuuba raacin.
Awal shay laba nin baa tuuba raacay, dabadeedna hadal buu yidhi, dabadeedna nin baad u sii daysay, haddana caytamay.
Maya, 11 laa damcay 11 laa damcay 11 laa damcay inuu hadlo, anna waan
War tuuba raac ma ka horreeyey?
Teeda kale Caqliga su'aal kale aan kuu sheego. Waxaan ku yidhi Kabtan Ruush markuu hadalkiisii dhammaystay meeshuu doonaba ka xidhay, in adeer nimankaa hadalka waan hordhigayaa, qofka u qaadanaya iyagaa sheegaya, intaa tidhi ha dheheen joog. Dee ninkii wuu dega ma markaa
War ama ha dego ama yuusan dego, soo lagama dabageynin? Ilaa qofka hadduu dego waa laga dabageeyaa.
Dee haddii laga dabageeyey
Soo lagama dabageyn? Haadhe, haadhe, soo lagama dabageyn? Haadhe.
Markii la yidhi inaad qolka waan xidha.
Maya, horta ma laga dabageeye mise lagama dabageyn?
Anaaba su-aasha kaaga jawaabaya.
Hayo, koob iyo toban loo weliba hadalkii aan dhamaysan baan xidhay qolka.
Caqligay ma qolkii mise meel Caqligay fiiri.
Haa. Koob iyo toban loo xitaa aan dhamaysan baan xidhay.
Ma qolkii mise Caqligay hadday qolkii tahay, qolkii Kabtan Ruush isagaa nagu caaya, anaguma caayin. Hadday meel kale tahay ma ogi anigu.
Oo ninkan sootan laga dabageeyo, nin kale intuu soo qabtay laga dabageeyey marka.
Qolkaan ba ku xidhay. Maya, qolkaan maya, ninkaan aan soo qabtay hadal ma
War yaa Ilaahay yaqaana.
May maqli.
War haadhe, 11 inta lasoo qabtay ninka ma ka dabageeyey?
Caqligay may maqli. Caqligay may maqli.
Wuxuu yidhi ma ka goostay? Yes or no?
Maya, koob iyo toban lagu saarna hadalka anaa u diidaye. Markii dhamal si caadi iyo gobonimo lagu hadlay oo si odaynimo lagu hadlay baa 11 la hadalka qaatay, isagoo aan reerba magacaabin, laakiin personal dadkan weliba labadaa nin uu leeyahay, dadka maxaad ku haysataan, ma wuxuudaad ku haysataan?
Laakiin intuu yidhi ma laga dabageeyey mise lagama dabageyn, inaadeer?
Inaadan xitaa hadal dhammaystiran lagama dabageyn. Waabaan xidhay Runtaa fiican, waan xidhay hadalka 11 la wataan xidhay, runtaa fiican.
Qolka lagu xidhaa.
Dabadeedna qol baa lasoo furtay oo gudub iyo dhar baa dadkii loo maray haddana.
Maya. Anigu maan ogeyn inaad anigu kaa maan ogeyn. Qolka Kabtan Ruush baa nimid, maygii inuu dhaco oo guryo shisheeye la isla tago oo la isxaxakeeyo.
Waraade ninka la yidhaha abwaan Nigma, inaadeer, bal gabaygii dhibaatadu ka kacday bal noogu soo celi, bal gabaygii Dhifiq soo diray.
Intaas. War kaftan buu ahaa Gabayba muu ahay, kaftan buu ahaa, gabayba muu ahay. Ereyo kaftan Dooduna halkaasay ka
Waar gabayga adigu hafta gabayga ka hor leexa, ka hor leexa gabayga ka hor leexa walaal. Gabayga ku soco.
Gelaysaa oo sidii Caqliga may maqliga garaad.
Laakiin wax la isku qabsadaa meesha ma yaalaan. Caqliga may maqliga.
Waana dee haddeer haddii gabaygii uu tiriyo abwaankii fiiri.
Toobiga toobiga horena qolka Maxamed kabtur barday ka samaysana
Abwaan, aan kelmaddaa kaaga baxo. Caqligay haddii hadda gabaygii abwaanku tiriyo falanqay gelaysaa oo sidii oo kale ay noqonaya, maxaa xala marka?
Waxba
Inaadeer, hadday noqoto dadkan maanaa dhalay, adigu mise maadaa soo daystay dadka?
Inaad waxba la tirin maayo, inaga da caqliga annaga.
Inaadeer, waa la tirinaya, wallaahi Ilaahay furan waa la tirinaya. La tirin maayo waa maxay? Dadka afka looga dhegan yahay.
Caqligu hadday xila furtay
Hooyo, baay, maxaa idin helay?
Furatay gabayga hala tiri ma inaad muudga gebigin muudgala.
War inaad muud gala, waa la tirinayaa gabayga, ninkan maskaxdiisuu tujiye.
Reer dhan baad duminaysaan. Tiri gabayga, ila xila fur baa dhacaye, tiri gabayga.
War horta aad baan idin salaamayaa. Gabayga horta muxuu yahay ma isweydiiseen? Tiri gabayga waxbaad eeg, waan tirinayaa, laakiin waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu socdo iyo waxaanu toobiga ku keenay qolka Axmed Maxamed Darwiish iyo kan Kabtan Rugbal, kan Kabtan Ruushna Xudunboy iyo Kabtan Ruush anaa kuri meega wada qaato, wada fadhiista. Ujeedkan kala ahaana waa idiin sheegayaa. Kan Maxamed Darwiishna ujeedkan kala ahaa waa idiin sheegaya. Kan Maxamed Darwiish ujeedkan toobiga u keenay waxay ahayd kala qaybsanaantan Dhulbahanti dhexdiisa ah. Aniga Kabtan Ruush isku suugaanyahan baanu nahay. Dhulbahantiina waxbaan nagama gelin, Caligel iyo Cumar Cuayskin shaqadiina nagama gelin. Hal abuur, hal abuur isku bah baanu nahay. Dabcan sida habliin hadda isku basaatiin waa yahay kan.
Oo Kabtan Ruush ma gabayaaba? Anigu gabayaa kuma ega, meegyahan baan ku ogaay.
Waa gabyaaya, dhegeyso. Ujeedkan kala ahay marka wuxuu ahaa kala qaybsanaantan Dhulbahanti hadda dabcan
Qaybsanaantaasaan falanqaynayna aniga ninkan haatan.
Iyo isdhexyaacan maxaa xal u ah? Ma xakamayn karaa mise waa ka dhex baxnaa?
Qaybsanaanta Dhulbaanta nin iyo naag maahane, waa qabiila. Bal ku soco abwan.
Hadha muudgal. Waxau yidhi marka warne ma qayb ma xallin karee, aanu ka dhex baxno, egaska aadno. Waxaan ku yidhi marka dabcan bulshadu haldoorkeeda iyo balaaqigeeda iyo codkarkeeda iyo suwaanyahankeeda waxba yan dhaqaal iyo dhaqaalada weydiiyo, keliya mudnaanta ha siiso, ha ilaashato. Intaasuu ku yimid doodu, gabaygan intaasuu quseeyey. Waxaan ku yidhi xalay waxaa fariin iisoo dhibay Dhifiq, Dhulbaantuna fariin igu soo dhiibay, eega dhegaysta. Afarri kooban bay ahayd, waaqica iyo waqtiga lagu jiray ka hadlaysa. Wuxuu yidhi marka nin buu ku halqabsan kuri Cali baa la yidhahda. Wuxuu yidhi: "Caliyow, cibaarada adduun godolba waa cayn, hadday calowdo xaajana abwaan waa cirbixiyeen, ragna wixii cusleeyo murtida kaga cadgoostaay markay kaa cakiranto ee arrini ciirsile istaagto, caddaysimada waxaa laga helaa kii cid ku xiga cududii hartiga anoo helaya iyo curad ugaadeena ciidageliya maxaad igu geen cili ciidan xumadood. Cilina waa Mareexaan, ciidagelina waa Isaaq. Ciidageliyo maxaa igu geen cili ciidan xumadooda, iyagaa ninkii caaqil iyo curadkan aan dayn Codkarkooda wiilkii noqdaa sooma caanbaxo. Cagta hoose iyo waxay gashaan meel cidhiidh badan. Markastay nabaddu kaa caarido eed ciidda qaban weydo, walaalka hadduu camal xun yahay waa la celiyaa. Cuqaal iyo salaadiin markii loo cagdhigi waayo, siday caadadu ahayd haddii lagala caal waayo, culimada xaggooda tashiga loola cararaa, caynaana ilaah laga baryaa caymo iyo khayr. Jilaal culus markii uu dhacay coodkuna eedlaado een carruurta oydaan heli caana lagu seexsho. Meesha hadda ku jirtaana qablan baa wada tiini, ilahay baa runta jecel. Cirkoon caadi saarayn, jilaal culus markii uu dhacay coodkuna eedlaado in carruurta oydaan helin caana lagu seexsho, cirkoon caadi saarayn dad dib u cusboonaado, waxay daruuri curataa markuu caadil shubaya. Dhirtu waxay caleen bixin kartaa daaqi kara coodku markii ay cabbaan xididadu ay ciidduna ay qoydo. Waxay si cudud ummad yeelataa laga cabsoonayo markii ay cadaawaha dhex yaal carare leysaaye. War ceesaan ma doojaan inta cariga joogta warbiir dhifiqna xalay golay ahayd ashad gur baan joognay. Saar cali soo yidhi soo wareeg kusoo bir habargeed kusoo dhawow. Xaggaasuu iska dhiibay fariinta, xaggaasuu iga soo dhiibay. Ujeedkan u soconaan waxay ahayd war isjiidjiidkan, isqabsigan iyo kala qaybsanaantan.
Ceesaan ma doogshaan markay car iyo wir joogto, kelmadaasaa layga gadan.
Ceesaan ma doojaan inta cariga joogta, cariga joogtaa wirba waa sax wey, waaqac ka hadlay ninkaas.
Gabayga markaad dhamaysay, markaa Kabtan Ruushka kuu tacsiyeeyo kugu cimaaltii dhow.
Marka Kabtan Ruushka wuxuu yidhi inaan ma xallin karee, ma xallin aan soo dhigay, ma xallin karee inaga mari dhulbaantay haldoorkoodii mid baa maalin baa luq laisu taagaya inaga mari. Waxaan ku yidhi marka yaynaan isdhiibine, innagaa xallin kara, aynu gallo. Halkaasoo dooda hore ka timi. Tan qolka Kabtan Ruush baa timi, anaa u yimi. Xudun boy hoos buu jooga hadda.
Intaadan gaadhin
Xudun boy baa noo yimi, ani Xudun boy baanu ahayn. Waxaan ku yidhi soo isuma haysataan ee dooda ah Axmed Garaad iyo Garyahan ha iyo Naali Axmed. Waxaan ku yidhi wada fadhiista, meegaa wada fadhiista, diyaar baan ahay buu yidhi Kabtan Ruush. Xudun boyna diyaar baan ahay buu yidhi. Ujeedkan ka lahaana waxay taasna ahayd dhallinyaradan iyo doodahan in lasoo afjaro, wixii laysu qabo, wixii ah dee gabay to gabay, sida sugaanta loogu kala awood badan yahay, sida loo kala balaaqisan yahay, in la kala haro bay ahayd.
Faraha ka xidh qofka wax caaya, faraha ka xidh caqliga.
Maya.
Doodu ahayd.
Mubaarakka ma nin baa mise waa naag qofkan?
Intaasina ceebna maaha, cayna maahan.
Faraha ka xirine.
Waxay kusoo gabagabowday.
Gebigiisaba baloogu dir.
Waxay kusoo gabagabowday marka Waxay kusoo kufin, waxay kusoo gabagabowday nimankii Caligari iyagu waxay ku Axmed Garax ku hubaysnaayeen, sugaan bay ku hubaysnaayeen.
Abwaan, may maqlaysaa marka?
Nimankan Nali Axmed waxay ku hubaysnaayeen iyo Garyaankuba dhaqaale ku hubaysnaayeen. Intaasi baashu kusoo koobantay. Haddaad cuuqdad u arkasaan iyo haddaad ciil u arkasaan iyo haddaad baashi toona u arkasaan, intaasi ujeedku ahayd kuna soo gabagabowday, ilma adeeryaal.
Abwaan, su'aal markaana su'aal baan kuu qabaa.
Qoorna xero kuma heshiiso, iikaadi, qoorna xero kuma heshiiso. Dhulbahanta waa kaftamayaa, waa balaaqinayaa, waa la isqabsanayaa, tunkaa la isqabsanayaa, waa la isdhexgelayaa, waa la isu awood sheeganayaa, taalantigii sugaanta la isugu sheeganayaa, taariikhaha la isugu sheeganayaa. Ceebna maaha, laakiin hablow ka dhex baxa, raggowna war haddaa kaftamaysaan si gobonnimo oo taariikh laho, suugaan laho, waxqabad laho, deegaan laho, bilic laho, wax soo saar leh oo dhaqaale leh u kaftama. Waa laydin salaamayaa.
Waayahay, abwaan, anigu waxaan oran lahaa
Wallahi haddii kale madax isugu gelinaya bilahi tallahi anaga haddii kale anaaba waxaa ka horreeyay gabaygaa, silsilad baa ka horreysay ahayd xujo, anaana furay, wayna socotaa. Ragga ku halqabsaday waxaa ku jiray Qaboojiye Hawd, Kabtan Ruush, Sayid Cali, Xudun Boy, Dhagasool, ninka la yidhaahdo Maxamed Darwiishkan, kii xumaan Cumar Cays muxuu ahaa laangaabka ahaaye, Cabdi Cali, wuxuuba ku jiraan. Eeg waa xeelad.
Ka fogow habar wadaagii ka
Waan salaamaya ina gumeed weeye kaasi iga deh.
Abwaanow, marka waxaan ku weydiiyey labadaa nin, Xudun Boy iyo Kabtan Ruush, way kaftameen, waa laba ninoo tola, iyaga issue kale weeye, halkan naga dhig, waa option xidhmay. Adiga gabayga Dhifiq kuu soo dhiibay baa falanqa u baahan. Yuu ku socdaa? Yuu ka socdaa? Muxuu ku yimi? Waa suugaan, meelay taabanaysaa, waxbay tilmaamaysaa. Weliba aan ku daree, markaad gabayga tirisay, Kabtan Ruush wuxuu u fahmay inaad u tuubaraacaysid oo gabayga aad u tirinaysid Dhifiq oo xalay Dhulbaanta lacag u diri waayey. Waa sida Kabtan Ruush u fahmay. Wuu ka jawaabay oo wuxuu kugu yidhi, fiiri, ka waran nin reerkaagii waxba kuu diri waayee ku dilay baan kaaga tacseedaynaya, xalay halkay habeen hore ku dhigeen baan kaaga tacseedaynaya. Abwaan, xubinta aad reerkaaga ka tahay iyo magaca aad ku dhex leedahay iyo sida ay arrintu noqotay waa kaaga tacseedaynaya. Tacsida muxuu kaga jawaabayay? Gabayga aad Dhifiq ka keentay buu kaga jawaabayay. Fiiri, Marka adiga taasuna waa laba nin oo isu jawaabay.
Adiga waa iska kaa khaldamaya. Habeen hore anigu Cumar Cuways uma sharxanayna, Dhulbaanta aan u sharaxnaa.
Reerka uu la hadlayo waa Maxamuud Garaad, abwaan maaha Cumar Wacays.
Musharax Maxamuud Garaad ma ahayn Cumar Wacays. Anugu iyo habeen hore musharax Dhulbahantaan ahaa.
Adiga musharax baad ahayd.
Isna qodobkaas ka hadlay.
Horta inaad fahanto isku day.
Eeg, reerka uu sheegayo Maya, adigu hadda dee adaa waa u qaatay, adaa u qaatay.
Maya, inaad fahanto Garaad.